أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waan salaamayaa dhammaan dadka barnaamijyada ku xiran. Saaka waxaa ii xirxiran boorsadaas yartaabaa ii xirxiran. Waxaan u socdaa gobolka Wardheer baan u socdaa, gobolka Wardheer. Talo dircaana ma isaga ritaa astaa dhici kara yaa. Gobolka Wardheer baan u socdaa insha Allah. Dacwadii baan wataa. Saaka waxaan aadayaa maanta insha Allah biidni illaahi alkariim gobolkan tegayaa. Waxaan ka doonanayana waa ogtihiin. Waxaan geynayaa warqadahan oo la ii dhiibay baan geynayaa insha Allah. Warqadahan oo la ii baqshadaasoo la ii dhiibay iyo folderkayga oo aniga dacwadayda ku jirta iyo warqadaasoo la ii dhiibaan geynayaa. Ilaahay gaari inuu maanta ii sahlaan rajeynayaa maanta baxo Ilaahay idankiis. Wardheer baan tegayaa, gobolkaan tegayaa. Buggaygaana waan ku dhex qaadanayaa saan warqaduhu iiga jajabinin, maxaa dhow aan lagu qorqorto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa safarka aan u socdo inuu ii fududeeyo baan Ilaahay ka baryayaa. Safarkaasaan u socdaa. Arrinta xalayto aan kusoo duubay social media ee Somaliland baan wax idinkaga dhacdhaadhicinayaa. Arrinta Somaliland, horta Somaliland waa u qunuudaya Ilaah subxaana wa tacaala in uu siiyo ictiraaf. Waxaan u leeyahayna dadku baahida ay qabaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa kafayn karaa. Qofku walaalkaayo wuxuu jecel yahay waa inaad adigu waxaad jeclayd iska soo qaadaa. Anigu markaan naftayda jeclaystay baan waxaan arkaa qof walba wuxuu jecel yahay baan Ilaahay u baryaa Ilaahay inuu siiyo. In badan baan waxaan raadiyey inaan helo peace, xataa nabadgelyo, inaan aniga iyo ilmahaygu nabad helno, caruurtayda iyo anigu inaan innocent baan ahaa, ilmahayguna waa iga sii darnaayeen. Waxay dhimeen lama arkinin. Dulmi aan inaba caadi ahayn baa nalagu hayay. Bacdaana waxaan ku guranayaa si barafuunada iyo catarada aysan iiga daadanin baa waxaan ku guranayaa bacdaanaan ku guranayaa iyo kareemka iyo waxaas yararka inaysan iiga dhex daadanin boorsada baan ugu dhex guranayaa. Waxaan idinku sheegayaa waxa weeyaan dulmigu wax wanaagsan ma ahan. Okay, marka Somaliland waxay jeceshahay baan rabaa inaan idin sheego. Somaliland waxay jeceshahay inay hesho ictiraaf, soo ma? Inay ictiraaf hesho Somaliland bay jeceshahay. Okay, ictiraafka ayagaa jecel. Shalayna waa la ictiraafay oo waa tii la siiyey xornimadooda. Okay, walaalkood bay ku darsadeen. Maantana walaalkood waa isfahmi waayeen. Ko maadaama ay walaalkood isfahmi waayeen, inay mar labaad helaan bay raadinayaan. Waqti dheer baa kusoo qaadatee. Anigu qabiil wax la yidhaahdo shaqo kuma lihi. Qabiil inaan iska daayana waa la ibaday oo waa la ibaray oo waa la igu kallifay, oo qof Soomaali ah inuusan qof Soomaaliya iiga sokaynin waa la ibara, waana sax in la ibaro. So qofka Soomaaliga ah waxaan jeclahay waxa aan jeclahay inuu helo. Somaliland qowmiyo dad badan baa wada degan, qowmiyadama degaana, dad badan oo qabiilo ah oo Soomaaliyeed baa wada degan. Waxyaalaha Soomaalidu tiraahdo oo haddii saas la yeelo reer hebel baa saas la yeelaya, haddii saas la yeelo ma ahan. Qofku hadduu og yahay inuu meeshaan isagu leeyahay wuu dhaqaalaysanayaa. Markaan ka hadlo Warsangeli iyo Dhulbahante, ummadaha kaleba intaana aadin ee dega, horta dadka dega ee Isaaqa la yidhaahdo ayagu waa dadka la eedaynayo, la leeyahay oo iyagaa madaxweynaha qaata, iyagaa mar walbaba sameeya. Ayagu meel kaloy aadaan ma leh. Waddankooda waxay raadinayaan xaq iyo xorriyay raadinayaan. Waa marka aan runta factiga ka hadalno. Warsangeli iyo Dhulbahante xaggay aadayaan? Isaaq wuxuu aadaa oo keliya dowladda federaalka ah bay qaarkood aadaan. Kow, intooda kale focuska waxay saaraan ama ha ku dhargeen ama ha ku gaajoodeen Somaliland. Warsangeli iyo Dhulbahante, Godobiirsayne wuxuu aadaa dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Dhulbahante iyo Warsangeli waxay aadaan dowladda federaalka ah, waxay aadaan Puntland, waxay joogaan Somaliland. Waxay intaas u waxaynayaan Lug bay inta kula jiraan, lug bay inta kula jiraan, lug bay too kula jiraan, lug bay tan kula jiraan. Maxaa u taagan? Afar lugood baa u taagan, saddex lugood miya? Somaliland, Puntland, federaalka baa u taagan. So qofkaasi waxa weeye ma qadayo, laakiin dadka Isaaqa la dhaho waxay ku qatan yihiin ya federaalka. Dad xoogaa ka cararay way jiraan oo aada, laakiin dadka inta kale Somaliland meel looguma dhaqaaqaan. Ku gaajoodaan, waa ku dhergaan, waa ku baahdaan, way xukumaan, wax walbay sameeyaan. Marka haddii ictiraaf yimaado, laba aflayntaa yaraanaysa, laba aflaynta iyo 10 aflayntaa yaraanaysa, oo maalinna Puntland loo ordaayo, maalinna xagga Soomaaliya loo ordaayo, maalinna Somaliland loo ordaayaa yaraanaysa. Ee dadku waddankooday ku kalsoonaan lahaayeen. Habarta reer baadiyaha waxay odhanaysaa adaweynaha nasaagaa, baryadaa yaraan lahayd. Somalilandna way isku tashan lahaayeeno, waddan barwaaqo badan bay ahaan lahaayeen, wayna heshiin lahaayeen. Ama Godobiirsi ha noqdo, ama Daaroodkaas Dhulbahantiya Warsangeli ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama dad allaaliya inta degan oo dhan dantaa isku kalifi lahaydoo way heshiin lahaayeen. Laakiin maantayto nimankaas keliyaan aan meelay aadaan haysan, inta kale meelay aadaan bay leeyihiin. Nimankaasna waxay ku khasban yihiin inay dalkooda xorriyadooda raadiyaan. Taasi waa waxaan maanta Somaliland ugu ducaynaya. Haddaan runta aan laga hadlina, been baa inoo qarsoon. Qabiil aniga waxba iguma taro. Kuwa aan gaalaadi la joogo heerheeraha iyaga ahay inay ayagu dan igu wataan mooyaane, wax ay igu taraan ma lahan. Nabadgeliyaan ka helaa bis, nabadgelya hadday isiyaana bis, intaasaa iga badan. Marmarna kama helo kuwa dhagax igala daala caruurahoodu, ayagaana soo dira. Waa kuwa iga oohinayay intaasoo jeer anoo maskiin guri u dhisaayo. Meeshaan waa la isbartay, waa la isbaraa, la isma aqoonini. Waxba aniga sanka qabiila iga soo gelinina. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, Muuse Biixi sarkaal pilot ah oo soo shaqeeyey, oo Soomaaliya kasoo shaqeeyey, oo sharaf leh buu ahaa. Maantana waa madaxweynaha Somaliland. Luuqadda languageka la yidhaahdo oo shalay lalahaa lagu abiyuusayo, Ilhaan Cumar ku abiyuusaysa, Ilhaan luuqadda ma yaqaano. Horta Muuse Biixi wuxuu yaqaanaa luuqadda la yidhaahdo Ruushka, Russian buu ku hadlaa. Muuse Biixi Faransiisna wuu ku hadlaa, Muuse Biixi Soomaalina wuu ku hadlaa, laakiin luuqaddu waa language, not education. Luuqadda waa inaad barataan, because sidaa u abiyuusaysaan bay aniga hore iigu soo abiyuuseen. Maamalyuun Ingiliishka ma taqaano, Maamalyuun waxbay barata. Ingiliishkuna waa language, soomaada garanin? Englishku waa language, ma ahan education, ma ahan. Faransiis wuxuu yaqaanaa, Russian wuxuu yaqaanaa, French wuxuu yaqaanaa, Soomaali. Englishkana hadduu inta jajabsaday tegay meesha, dee xiniyihiisuu ku tegayo, kuma u teginin language in lagu abiyuuso. Dadkaasoo kale waxay xaq u leeyihiin in interpreter loo qabto, turjubaan loo qabto. Marka gabadhan yar ee xawaaraheeda ka dheereynaysa ee yaa dabada laga riixaye ee sidii loo riixayey ajaanibka u gashay inay caydo nin Soomaali ah oo maantayto ajaanib hor fadhiya inay caydo. Ajaanibku soo kuway hoosteeda u geysay maaha Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar ajaanibku sokay hoosteeda u geysay maaha? Maxay languagekooda Muuse Biixi uga cayaysaa? Muuse Biixi markuu taagan yahay waa nin Soomaali ah, waana Somaliland. Soomaali Jabuuti way go-een, laakiin waa Soomaali Jabuuti. Magaca ha ilaabinina Soomaaliga la yidhaahdo. Somaliland Soomaalinimo ma ay diidin, laakiin waxay rabtaa inay go'do. South Sudan iyo North South Sudan soomay go-inin, still waa Sudan, laakiin waa South Sudan, waa dowlad madax bannaan. Dadku markay horumar raadinayaan moralka lagama jebiyo. Gabar yar oo dee waxay samaysaa la wada ogyahay inay nin dhan oo Soomaali ah oo maanta niman madaxa hor fadhiistay ay la soo fadhiisato Twitter, sidii ayada uu Trump u abiyuusayay inay Muuse Biixi u abiyuusto. Nonaya nonaya ko waa baqdaa oo naagta iigu imaan weyday inay haweenka timaado xafladooda ayadoo dad ka baqaysa. Adigoo ajaanibba inaad guursan kartid og oo Soomaali inaad ka dhex baxda og rabay ama waagaas ay kaa maqnayd, sidii lagu abiyuusi jiray waad garanaysaa. Sidii baad anig baad maanta Muuse Biixi u abiyuusaysaa. Maamulihii Ingiliishka ma taqaano? Maamulihii Soomaaligan ku doobiyaa. Englishkuna waa language. Soomaalida waxaa ka maqan luuqadda iyo waxbarashadaa ka maqan. Marka Dabcasar baa 200% ka fiican, waa nin raga. Wax kasta hala ii guursaduu yiri, nacam, hala ii, I'm sorry, wax kasta hala ii geystee. Muuse Biixi waa dhiigaygii buu yiri, waa runtiis, waa my blood buu yiri, waa nin raga.
Because baraha bulshadan ku jirnaa, wax badan baan ognahay. Gabadha maskiintaana wax badan bay ogtahay, laakiin waa daba ka riix. Dad baa dabada ka riixa. Caqli ay leedahay kuma socoto, caqli qadiyadeed bay ku socotaa. Xataa hadday ajaanib guursadaan, qabiilku kama dhaqmaayo. Dhibaatada Soomaaliya haysata, xataa hadday ajaanib raacaan, anigu guur ma arkee, addaa ajaanib hadday u fuulaan, xataa qabiil kama dhaqmaayo. Hallo, way ku jiraa. Anigu qabiil waan ka maarmay. Ha iigu imaanin in adeerkay baa tahay, ha iigu imaanin eedaday baa ku dhashay, ha iigu imaanin. Aniga Suuban Samantar Nuure Cigaal Faarax bay dhashay, waa hooyaday. Reerkeeda waa ku respect garaynaya, marka i xumeeyaana waa isaga celiyaa. Shalay mid baa lahaa finaaqahon mukulaal iska celin karinin oo ina garyara. Haa, nin reer Xaamuda baan kaa celiyay. Reer Xaamud wuxuu qabaa inaan nibcahay. No waryaa, no waryaa, reer abtigay weeyaan baan ku iri. Mana aad mukulaal igama celin kartid. Waa ninka maalin walbaba soo xaafadeeda ku horwareegoo raba inuu aniga dhaha waa dilahayaa. Muxuu dili karaa? Carkaala lagdanaya baan ku iri. Halkaa inta istaagnay, car car carkaala lagdanaya. Haddaa i dili kartid, bar adogaatida kaa ila lagda. Laahi bilaahi tallaahi, yaa inuusan mukulaal dili karinin. Markaasu wuxuu leeyahay maamulyihin baan dilayaa. Yuu yahay? Waa reer Bicdiyahan. Yuu ka yahay? Waa gaala eri. Yuu ka yahay? Waa Wacays. So ninka aniga saa ile marka qabiilka aan maanta riixayo, Isaaq u fogeynayo oo Reebicdiyahan usoo dhaweysanayo, maxay ii qabteen Reebicdiyahan? Maxaa ii qabateen? Waxbaha ii qabanina. Waxaan habeeniyo maalin u qaylinayaan, maanta warqadaha ugu wataayo, gobolka ugu socdaa. Abuse-ku wuxuu kaaga yimaadaa waa gurigeena. Kuwa i abuse-aya waa walaalahay, kuwa xaqa iga qadiyay waa walaalahay. Ilma adeer maahan, waa walaalahay. Kuwa xaqa iga qadiyey, isku dayay in dhaxalka iga qadiyaan. Marka abuse-ka gurigaa uu kaaga yimaadaa, aqalkaaga kan kasoo baxaa jaranjaro yeesha, stairs saa loo fuulo ilaa cirka ku geeya. Walaalkay baa i abuse-ay oo xaqa iga qadiyoon 10 sano, 2012-kii, 2022-diina weeye. Hadda waa 10 sano intaan qaylinayo. 5 sano baraha bulshadaan ka qaylinaya, shanna anoon baraha bulshada ku jirin baan qaylinaya. Marka qabiilka la iga gadaayo waa kii oo Somaliland sheeyaha iga dhigayo, Hawiye sheeyaha iga dhigayo, ree hebel sheeyaha iga dhigayo, kan sheeyaha wa ayo waa kee qabiilkaasi? Waa midkaan ka qubaystay intaa musqusha galay, shower-ka u samaystay, galaada dhexdeedaan ku qubaystay. Markaasaan shalalalala, no naya, no qabiil naya, no naya, no naya. Aniga qof kastoo i respect gareeya, qof kastoo iga xishooda, kaasaa aniga walaalkay ah, kaasaa ila qabiil ah, kaasaa ila ehel ah, kaasaa ila ina adeer ah, kaasaa Soomaali ila ah, kaasaa Muslim ila ah. Kii iga xishoon waayo soo maahan, waxaad ii tahay ma lahan. Qabiil kasta ha u dhasho. Muhiimaddu waxa weeyaan adduun weynaha sheekadu markay gaarto in magaca Soomaal, Soomaal ariga, Soomaal geela, Soomaal lo'da, magaca Soomaal oo inaga dhexeeya in laga xishoodo. Oo markaad ajaabo, qofka markuu caqli leeyahay mataqaanaa buu meel gaaraa. Nasiibka iyo caqligu waa kala labo. Doqon baa nasiib u yeelanaya, markaasaa la odhanaya gabadhii Congresska America noo gashay. Wallaahi billahi tallahi, bar caqliga inaan lagu arag. Waxay aniga iigu imaan weydo, mataqaanaa, eedadeeda oo xafladii haweenka dhigaya iigu imaan weydana waa baqdina dadka baqayso, waa fulay. Muuse Biixi afkay ku caayaysana waa af rag, muusik rag baa ka dhex ciyaaya. Niman baa soo diray oo yiri dhig Twitterka, Twitterka gee, sidaan gee. So waxa weeyaan xishood, kolley xishood, xishood cid kaama rabtee. Yaa Muuse Biixi language u dhiban maayo. Geesinimadiisu inta u orday, qofka hankale lama hanjabiyo, waa geesi. Iyadoo la leeyahay hakam tegi karo, reer ma tegi karo, dowlad goboleed ma tegi karto, intuu orday buu America tegay. Thank you, United States of America u tegay. America way jeceshahay dadka hankale. USA of America way jeceshahay dadka hankale. Muuse, he have a dream, dream buu leeyahay. Guulaysaan ku leeyahay. Somalilandna ha guulaysato, ha guulaysato. Maanta qaar baa waxay soo qoraya, yaa comment-adiina akhriya? Xabadaha qosolkaa baan ka akhriyayo, dhek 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 aan ka dhahay. Inta kale yaa idi akhriya ayaad moodeen? Waste the time because you are not my type. Somaliland baan kuu sheegayaa. Somaliland, Ilaahay waxaan idinka baryey in laydi ictiraafo baan Alle idiin weydiistay. Waxa aad jeceshihiin oo ictiraafka Alla dhaho inaad heshaan baan Alle idiin weydiistay. Haddii Alle agtiisa wax ii yaalaan, yaa Allah, baryada waa iga aqbali jirtay. Ilaahow Somaliland ciilkay qabaan ka bi'i. Ilaahow Somaliland waxay raadinayaan waa xorriyada, xorriyad si. Ilaahow Somaliland waxay raadinayaan waa ictiraaf, ictiraaf si. Ilaahow Somaliland waxa ay jecel yihiin si. Ilaahow Rabbiyow, oo khayr u ah oo ay ku liibaanaan.
Ilaahow, qofna gumaysi ma jecla. Anay naag ah oo gabar ah bay waxay damceen inay gumaystaan. Noo naayaara, noo waryaha baa idhi. Gumaysigu wax wanaagsan ma ahan. Somaliland cirkaa laga xiro, dhulkaa laga xiro, cirkiyo dhulkaba midna laga xiri maayo. Ilaahay baa cirkiyo dhulkaba idiin furaya. Cirkiyo dhulkaba Allaha idiin furo. Waxaad jeceshiin Allaha idin siiyo. Dulmigana iska ilaaliya oo dadkiina Somaliland la idin dhaho ha isdulminina. Meesha doonta kasoo jeeda, ha isdulminina. Dan baa idinku jirta in la idin ictiraafo. Jabuuti iyo hal magaalaaba waa la ictiraafo iyo dhowr tuulo. Maxaa Somaliland oo intaasa loo ictiraafi waaye? Ha la idin ictiraafo. Ilaahu ictiraafka idiin sahal. Ilaahu gaal iyo muslimba idiin khasab. Waxaad jeceshihiin Allah idin siiyo Somaliland. Waxaanu ka raba Somaliland ma rabo, omana socdo oo naag maanta aadaysa ma lahan. Anigu reerkaygaanaan bartay, yaa guri ka shisheeyana aadi maayo, laygu xagxagan maayo. Doqon baa meel kaaga soo boodaya. No, no, ama socdo. Laakiin waxaan jeclahay wanaagooda, sida aan u noolahay oon gurigayaga ugu noolahay, inay gurigooda nabad iyo barwaaqo ugu noolaadaan. Caruuraha ku baaba'a badaha waa caruuraha Somaliland baa u badan. Waxayna u badan tihiin way han weyn yihiin. Reer Somaliland waa dad han weyn, waa dad higsi leh, waa dad shaqada jecel, waa dad shaqaysta, waa dad dalkooda ka dhigi lahaa barisamaad ka dhigi lahaa. Soomaada garanin? Muqdisho markaa tagtay, jidadkeeda dadka wax ku karinaya waa dadka Somaliland oo dadku gaajaba u baktiyeynin. Somaliland dadkoodu waa dad horumarka jecel, waa dad wanaagga jecel, waa dad fiican. Laakiin qofku markuu victim yahay wuu ku dulmayaa. Yes, victiminizer wuu kugu samaynayaa because way dulman yihiin. Shalayna waa la dulmay markay calankooda geeyeen Soomaaliya. Intii ka dambaysana dowladdii ahayd militariga baana dulmigaas ka yimid. Hadday dowlad shacbiga iska joogi lahayd, dhibaatada maanta ay sheeganayaan ma ay sheegteen. Waxa factigaa lagama leexdo, waxa runtaa lagama leexdo. Cayd haddaad aragtid laba qof oo wada socota oo murmaya, haddaad aragtid, midbaa beenlow ah, mid baa beenlow ah. Aniga wax layga qaadi karo ma jirto. Anigu run baan halkaa la fadhiyaa. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Somalilandna waa aha. Haddaan si kale idinku dhigo, hooyonimadaydasaana iga badan. Kuwa reer Soomaaliyana waa dhalay, kuwa reer Somalilandna waa dhala. Waan jeclahay wiilkaygu inuu farxo, wiilkaygu inuu farxo oo walaalki farxo oo ina adeerki farxo waan jeclahay, oo waxay jecel yihiin ay helaan. Adduun iyo aakharaba liibaana, adduun iyo aakharaba. Reer Somaliland oo Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inaad guulaysataan oo xorriyadda aad raadinaysaan in Ilaahay idin siiyo, in Ilaahay idin siiyo. Shalay siduu idiin siiyo inuu maantana idiin siiyo mar labaad baan Allah idiin weydiinaya. Waa idiin weysaan qabaa, salaadii subxiga weysadeedii weli igama jabinin. Mar walba aan tukadana waa idiin soo ducaynaya. Saacad samada furantaha jirta in Ilaahay iga aqbalo. Allah idiin fududay. Qofku wuxuu jecel yahay. Alla maxaan iri, alla maxaan iri? Yaa arka dadkaanoo iga daba haray? Yaa arka ilmahaygoo dhibaatada laga daayey? Yaa arka anigoo ammaan la isiiyey? Yaa arka anoo lay fahmay? Yaa arka baan in badan ku ooyey. Dadka ifahmana dadkaan ka dhashaa ugu yar, Soomaalida kalaa ugu badan. Waa idin salaamayaa, war waa idin jeclahay. Channelka subscribe ii saara, ii thumb up gareeya, ii share gareeya. Waxa weeyaan channelkaygaa ku shaqeeya, thumb upka iyo shareka iyo subscribe-kaba ku shaqeeya. I love you so much. Soomaali weyn meel kasta jirtaan waa idin jeclahay. Waxaana idin jeclahay magaca Soomaali. Waa idin jeclahay. Kiina meel gaaraan jeclahay, kiina mataqaanaa hankalahaan jeclahay, kiina wax fahmayaan jeclahay, kiina xaqa jecel baan jeclahay, kiina dreamka lahaan jeclahay. Doqon waxba kuguma tarayo, qof dream laha wax kugu tara. Reer Somaliland waa dad dream leh, waa dad fakera oo ra'yi leh, waa dad jecel inay horumar gaaraan. Dadkana horumar, Soomaaliyana wax badan bay u qaban lahaayeen, ayagana wax badan bay qabsan lahaayeen, Jabuuti wax badan bay u qaban lahaayeen. Wax wanaagsan bay qaban doonaan insha Allah. I love you so much. Reer Somaliland meel kastaad joogtaanba anaa idin jecel, waana idiin hiilinayaa, waana idiin hadlayaa. Baryo iyo cod mooyaane wax kaloon haystana ma lahan. Haddaan maanta ictiraaf hayo, qalinkaa idiin saari lahaa, baan idinku siin lahaa. Laakiin laga yaabaa saacad samadu furan tahay, baryadaydaa badane in Ilaahay iga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulligiin oo dhan meel kastaa Soomaaliya joogtaan, guuleysta, guuleysta. Ilaah kuu guuleysta naga dhig. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.